Hablaha cuntada iska xidha ee raba inay iscaateeyaan, aduu hadalka ugu socdaa. Cuntada aad mamnuuc ka ah waa burka, waa sonkorta, waa macmacaanka, waa caanaha lo'da, waa jiiska lo'da, wax kasta lo'da ka imaada iyo saliida cadcad waa joojinaysaa. Walaakin jidhkaaga nafaqaad gelinaysaa markaad cuntadaa joojisid. Cuntada ha ka baqanin oo ha ka cabsanin oo ha ka naxin yaa oo ha odhanin haddaan cuno waan buurnaanayaa. Hadday xaaladdu saas tahay, macnaha waxaad qabtaa khalkhal gudaha ku jira de. Beerkaagu ma hagaagsana, xamitada ma hagaagsana, suuliga ma tagtid, si fiican uma seexatid. Haddaad waxaas oo dhan qabtid, taa xooga saar, taa xooga saar. Oo cunto saddex waqti, laba waqti waa inaad cuntid, maadaama aad tahay qof shaqeeya oo baxa oo waxbarasho ku jira. So cuntada markaad joojisid, mamnuuc ka dhigtid qaarkood, dee wax kale caloosha jirkaaga geli siduu jirkaagu khalkhal iyo hormoon imbalance kugu dhicin. Haddaad qabtid dhibaatooyinka sheegayna, iska cilaaj.